Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ummaddu inay heesaha dhegaystaan guryaha iyo gawaadhida iyo meheradaha iyo suuqyada, moobeelada, mujtamaca dhexdiisa. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Xitaa tiifiyada la isticmaalo, tiifiyada qudheedu sibaa xumaanta loogu subkayaa. Waxaad arkaysaa wadaad yar baa la soo daynayaa, kelmad ka odhanaya, sidaa markuu uga baxo hees baa dabada loo gelinaya. Inta ka baxaysa heese ah iyo muusigiyo iyo barnaamijyo ummadda luminaysa iyo wax khayr darro ah, wax yar baa waxa khayrka kaga jira, waxa khayrka wax yar baa kaga jira, qaarkood wax yar baa kaga jira. Alle subxaanahu wa tacaala salafkii, saxaabadii rasuulka sal lla ly slam raacay ee rumeeyey, saasay ku fasireen Qur'aanka. Ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay: alghinaa'u waladii laa ilaaha hayruhu. Saddex jeer buu ku celcelinaya.